Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdulilah. Walaalayaal, cibaadadu caado ma ah. Bini aadanku waxa uu caadaysto ama mar kastaba uu sameeyo caada ka noqotaa. Waxaa arkaysaa cibaadadii oo caado naga noqotay. Hebelow, waxyar isug, laba rakacaan meeshaan tukanayo fajr ama afar rakacaan tukanaya. Salaadaha suuradaha aan ku tukano waxay noqdeen suurado la yaqaan oo aan kuna noqono. Mathalan, salaad kastaba qul acuudu birabbi lfalaq, qul acuudu birabbi nnaas baan ku celinaynaa, ama idaa jaaa nasrullahi walfatx iyo qul yaa ayuha alkaafiruun. Marka waxaad arkaysaa adoo ka baxday salaadii khushuuc la'aan, waayo caaday noqotay. Xijaabka gabadha waxaa laga yaabaa inay caado ahaan u aragto. Waxaa laga yaabaa ninka in khamiisku caado ahaan ama in uu maaragtay waxyaabaha diinta ah oo caado ahaan iskaga qaato. Ilahi wuxuu leeyahay: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Way liibaaneen kuwa mu'miniinta ah, waa kuwa salaadooda ku khushuuca. Idan liibaantu waxa weeye qofku in cibaadada ay dhab ka noqoto, qalbigiisa soo jeedo. Waayo qalbiga hadduu maqan yahay cibaadada laga aqbali maayo, waxay iska noqonaysaa wax hash ah. Waayo cibaadada waxaa la rabaa inay dabeecadaada wax ka bedesho, inay akhlaaqdaada wax ka bedesho, in noloshaada ay wax ka bedesho. Ilahay markuu ka hadlaya kuwa salaada oo tukada laakiin salaadooda aan khushuucsan ku jirin, Ilahay wuxuu leeyahay: fawaylu lilmusalliin, hoog baa u sugnaaday kuwa tukada. Waa kuwe? Aladiina hum can salaatihim saahuun, kuwa salaadooda saawiya oo maaragta ku khushuucin oo iska tukada oo qaflad iskaga jira oo ay ka tahay un caado un iska tuko. Yaa la dhihin hebel ma tukado, laakiin Ilaahay markaad istaagayso miyaad Ilaahay hor istaagan tahay? Ma dareentaa in Rabbigii ku abuurta aa hor taagan tahay? Ma dareentaa in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku arkayo, ku maqlayo wakhtigaas? Ihdina asiraat almustaqiim ayaa leedahay salaad kastaba, ma dhabbay kaa tahay? Siraat aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, ma dhabbay kaa tahay in kuwa Ilaahay u carooday iyo kuwa lunsan gayr in ariiqoo ariiq aan ahayn Ilaahay ku mariyo? Idan caadadu ma mar waxay hor istaagtaa cadamada Alle subxaanahu wa tacaala. Dhibaatada caadada ay leedahay waxa waaye in cibaadada laga dhigo. Cibaadadu waa socota, qofku waa tukanaya oo qofku waxa laga yaabaa qur'aan iska akhriyo, laakiin caaday u noqotay inuu qur'aanka iska akhriyo, cibaado ma ah. Fahmi maayo macaanida. Subxaan Allah, salaadda marka laga baxo, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah qofka leeyahay, laakiin fahmi maayo macnaha subxaan Allah, macnaha alxamdu lilah, macnaha Allahu akbar. Lidaalika Ilaahi subxana wa tacaala wuxuuna leeyahay: war qoraxda xataa maalin kastaad aragto, waxaa laga yaaba dadka qaar qoraxdu xataa inaysan arkinba quruxda qoraxda. Siba dhalinyarada, subaxii qoraxda markay soo baxayso waa hurdaa, dhalaalkeeda iyo quruxdeeda ma arkayo. Ilahi wuxuu leeyahay: waashamsu tajri limustaqarin laha dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Qoraxdu tajri way socotaa, limustaqarin laha, meesha Alle subxana wa tacala ugu talagalay iyo booskeeda. Waa taqdiirka Alle subxaana wa tacaala, waa qadarka Alcasiiz alcaliim, Allah casiiska khaalibka ah, alcaliim cilmiga u sugan oo cilmiga badan waa Alle subxaana wa tacaala. Ilaahay subxana wa tacaala qoraxda wuxuu leeyahay: war qoraxda eeg oo dayaxa eeg oo ku tadabbur, oo waxa waaye ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar, samaawaadka iyo dhulkan fiiri oo maskaxdaada ka shaqaysii oo fikir. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, maysan qur'aanka ku tadabbureen? Ama calaa quluubin aqfaaluha, mise quluubtooda way xiran tahay? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay: war fikir, waxaan caado maaha, iska sameey ma aha. Diintu waxay u baahan tahay in la fikiro. Cibaadadu waxay u baahan tahay in dib aad ma aragtay wax kasta ay kaa bedesho. Idan markaad Ilaahay hortaagan tahay waa gooni, markaad qur'aanka akhrinayso waa gooni, markaa Ilaahay ku dikrinaysid, Ilaahay aad xusaysid, macaanida Alle subxana wa tacala waa inay ku galaan. Idan axibatii fillah, qur'aanka aanu barano macnihiis, aan ku tadabburno. Cibaadadu caadanaya naga noqon. Soonku caadada ma aha, lacallakum tattaquun weye. Qiyaamuleylka caada ma aha. Sujuuddoo lagu daaho, ducadoo la badiyo, khayrkoo laga shaqeeyo, wax kasta aad qabanayso Ilahay dartii aad u qabato, waxaasoo dhan waxa waa in caadanimada ay ka baxaan oo cibaada ay noqoto.
Aad baa mahadsantiin, jazaakum Allahu khayran.